Dhammaan waxaan insha Allahu tacaala salaamayaa macadka caafimaadka, shaqaalihiisa iyo maamulayaashiisa iyo hogaamiyaashiisa. Sidoo kale ardada, sida la sheegay, dafcaddii shanaad ah, waxaan iyagan u bogaadinayaa qalinjibinta ay qalinjibiyeen maantay. Waxaan leeyahay congratulation. Runtii wakhti badan baad ku soo bixisay inaad wax barato oo maantay aad timaaddo meesha aad joogto. Qof waliba maalintuu bilaabayay, sideedaba educationka ama waxbarashada waxaa lagu yaqaanaa qofku marka uu bilaabayo waxa uu ku fekeraa u horeeya waxa weye maalinta uu dhammaynayo. Goormaad dhammayn doontaa iyo imisay kugu qaadanaysaa baa qofku ku fekeraa. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa riyo. Riyadaasu waxay run noqotaa maalinta graduation dayga loo yaqaano ama maalinta la qalin jebinayo. Maalintaas bay riyadaasu run noqotaa. Maanta riyadiinnii run bay noqotay. Sayn ognahayna, walaalayaal, waxbarashadu waa muhim weeyaan. Maqaallo badan baa laga qoraa "Why is education is important?" Maxay waxbarashada waxaa loo yaqaanaa important u tahay? Waxyaalaha lagu tilmaamo inay waxbarashadu ay important tahay waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan, kow, provides stability. Waxay dhistaa, yacni qofka waxay u keentaa inuu qofkaasi qof degan oo dhinac walba ka degan uu noqdo. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu qofku markuu waxbarto waxyaalahay muhiimka u tahay waxay keentaa bali provides financial security, oo macnuu yahay qofka hadhowdii meesha uu dhaqaalihiisa ka helayo ayay u habaysaa oo u badbaadisaa. Qofka hadduusan waxba baran, waxbarasho lahayn, yacni wuxuu ku socdaa waxa weeye waa garabraato. Maanta wax ma helaysaa, beri wax helaysaa buu ku mashquulsan yahay. Laakiin qofku markuu wax barto, financialkiisii security buu ugu jiraa, minaa wuu hubaa de shaquu ku jiraa, waa shaqaynayaa. Qadar Ilahay dhacda maahane, qofku waxa uu ka shaqaynayo inuu lacag ka helayo ayuu og yahay. Waxaa la yidhahdaa allows for self dependency. Qofka wuxuu ogolaataa inuu noqdo qof isagu yacni isku kalsoon oo aan cidna ku tiirsanayn. Qof xor ah bay ka dhigtaa. Haddaadan waxba haysan, aan waxda baran, waxaa laga yaabaa qof kale inaad ka sugto waxaad cunaysid, qof kale inaad ka sugto waxaad cunaysid baa laga yaabaa. Laakiin markii aad shaqaysato, waxbarato baan leeyahay, cidna wax ka sugumaysid. Shaqadaada unbay maaragtay wax ka helaysaa. Waxa paycheckga loo yaqaano ama lacagta la helo ee qofku markuu shaqaysto unbaa ku xisaabtamaysaa inta ay tahay. Haddii kale waxa weeyaan qof kale ayaa ku tiirsanaanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashada waxaa loo yaqaano make your dream come true. Riyadaadii bay waxay ka dhigtaa wax yacni run noqda. Oo hadda waa aragtaa markaa bilaabayseen, waxaa laga yaabaa inaad ku fikerayseen goormaad dhammaynaysaa. Maanta riyadaadii waa ku guulaysatay oo meel fiican ba u timi. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha importantku muhiim u yahay waxaa ka mid a qofku confidence waxa la yidhahda buu ka qaadaa. Confidencegu waa kalsooni, inuu isu kalsoonaado qofkii. Qof wax bartay waa qof isku kalsoon weeye, noloshiisa ku kalsoon yahay. Qofka isaga ahi waa kalsooni buuxdu haystaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax bartay wuxuu noqdaa part of the society ama part of the society. Wuxuu noqdaa qof xubin ka mid ah bulshada. Haddaadan waxba baran, dee dadka ka mid maahid, laguma yaqaano, xamaali baa ku maqan tahay. Laakiin haddaad wax barato waa lagu xisaabtamaya. Dhakhtar baa halkaa jooga, nurse baa halkaa jooga, ha loo yeero, ha loo tago. Waxaa noqonaysaa maxay? Part of the society. Marka waxbarashada, walaalayaal, aad ba u tiro badan tahay. Waxaan ku bogaadinayaa maanta inaad dhammayseen waxbarashada aad rabteen. Laakiin waxaan odhan lahaa, sideedaba marka qofku program intuu bilaabo ka qalan jabiyo, ma aha adduunka dhan buu soo helay, maaha. The gate of education baa la yihahdaa, waa meeshaa ka sii geli lahayd waxbarashadii kale. Waa inaad sii wadda. Marka maanta waxaa baratay wax ka mid a caafimaadka baratay, ha seexan, sii wad, program kale raadi, mid kale raadi, mid kale raadi. Waxaa laga yaabaa haddaad saa ku socoto 15 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, inaad dhakhtar buuxdo noqoto. Waxaan saa u leeyahay, micnaha dhakhaatiirta waddamadan ka imi oo kale, qofku dhakhtarnimada wuxuu bartaa ilaa 15 sano. Markaas wuxuu noqonayaa weliba inuu imtixaan license u galo, uu license soo helo, halka meelahan qofka 4 sano ama 2 sano, 3 sano Uu soo qalanjibay, dhakhtar uu yahay oo maaragtay meel uu fadhiisanayo, cusbitaal fadhiisanayo. Marka ha ka daalinina waxbarashada, hor u sii wata. Annagu wayna ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad barateen Ilahay inuu ku anfaco. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiina inii barakeeyo, in Ilaahay cimrigiina inii barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiina inii barakeeyo, in macallimiintiina kusoo tacabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab ka siiyo, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wana idinku bedelo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.